Ninkan aad u jeedid ma aha nin caadi ah. In ka badan 30 sano ayuu ku noolaa bartamaha magaalada Qaahira. Waxaa looga yaqaanay xaafadda uu degganaa Camdaariq ama Adeer Daariq. Dadku waxay ogaayeen inuu yahay nin asalkiisu uu Jarmal yahay oo doortay inuu Qaahiro ku qaato noloshiisa inta ka harsan. Wuxuu ku tukan jiray safka hore ee masaajidka, baran jiray Qur-aanka. Carruurta xaafadda degganna wuxuu jeclaa inuu mar walba hadiyado yaryar uu u qaybiyo. Laakiin 30 sano kadib waxay ogaadeen reer Masar in wejigan degganaanta iyo dhoolacaddayntu ay ka muuqato uu xambaarsan yahay sir weyn oo filanwaa ah. Ninkan ma ahayn ajnabi caadi ah, balse wuxuu ahaa nin doonayey inuu ka cararo taariikh mugdi badan oo uu sannado lugaha kula jiray, taariikh dhiig iyo dagaal ku suntan, gaartayna heer lagu naanayso dhakhtarkii geerida. Haddaba yuu ahaa ninkan? Maxayse tahay taariikhda mugdiga badan ee uu 30-ka sano qarinayay? Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. 28-kii Juun 1914-kii waxay ku suntanayd maalintii uu bilowday dagaalkii koowaad ee dunida. Maalintan hal xabad oo lagu dhuftay dhaxal sugihii boqortooyada Awstara Hungari ayaa sabab u noqotay inay huriso dabka dagaalweyne galaafan doona malaayiin qof. Isla maalintan waxaa magaalo yar oo Awstariya ku taal ku dhashay ilmo la yidhaahdo Aribert Heim. Aribert wuxuu ku indhaqaaday adduun holcaya iyo dalkii uu ka soo jeeday oo dagaal hilfaha u laabay. Aabbihiis oo ahaa sarkaal booliis ayaa indhihiisa ku arkayey sida sharcigii iyo kala dambayntii waddankiisu ay u burburayeen, iyadoo Awstari ay noqotay dal ku suntan saboolnimo. Dadkeediina waxaa buux dhaafiyey caro ka dhalatay guuldarradii dagaalkan ka soo raacday. Dadkan ayaa dareemayey dareen dulmi iyo hoosudhac ah, waxaana ku beermay rabitaan argoosi oo xuduudaha goostay. Xilligan waa xilliga ay soo shacbaxayeen fikradihii Hitler ee ka imaanayay dhanka Jarmalka, kuwaasoo si dhaqse ah ugu fiday Awstari. Fikradihiisa ayaa ku aadanaa sarraynta qoomiyadda Aariyanka loo yaqaan, duniduna ay u baahan tahay in laga sifeeyo dadyowga kale. Sidoo kale wuxuu isku sawiray inuu yahay hogaamiyaha keliya ee soo celin doona sharaftii luntay ee qoomiyadda Aariga. Jawigan ayuu ku dhex barbaaray ninkan aynu maanta ka sheekaynayno ee Aribert, wuxuuna indhihiisa ku arkayey fididda fikradahan, sidoo kalena dhegihiisa ku maqlayey sida shacabkooda loo dulmiyey, taasoo saamayn ku yeelan doonta qaab fikirkiisa. Markii Aribert Heim uu noqday nin dhallinyaro ah, wuxuu noqday ciyaaryahan hibo leh oo ciyaara ciyaarta barafka lagu ciyaaro ee loo yaqaan hookida. Magaciisu si joogto ah ayuu uga soo muuqan jiray wargeysyada, wuxuuna hayay dhabbo da'yar kasta oo xilligaas jiray uu ku hamin jiray. Balse ninkan gudihiisa waxaa ka guuxayay hami nooc kale ah. Wuxuu go'aansaday inuu ka tago garoommadii barafka oo uu galo qolalka lagu kaydiyo meydadka ee kuliyaddii caafimaadka ee Fiyenna, halkaas oo uu kula kulmay macallinkiisii uu u arkayey halyeyga qaran ee Brofesor Edward Berenkof. Brofesorkan wuxuu ahaa brofesor ka tirsanaa ciidankii Hitler ee Naasiga ahaa, wuxuuna ahaa nin ku xeeldheer cilmiga loo yaqaan anatomy, oo ah in qofka marka uu dhinto jirkiisa la qalo, kadibna la baaro xubnihiisa iyo sababta uu u dhintay. Sannadkii 1940-kii ayuuna ciyaaryahankii hibada lahaa isku beddelay dhakhtar ka tirsan ciidankii Hitler. Bishii Oktoobar 1941-kii, Aribert Heim ayaa gaaray jeelkii la odhan jiray Mauthausen. Halkan ma ahayn jeel caadi ah, balse waxay ka mid ahayd meelaha ugu arxanka daran ee uu aadame geli karo. Markaad soo geshidba waxaa ku qaadanaya urka xaddhaafka ah ee ka imaanaya jeelkan iyo sawaxanka dadka la ciqaabayo. Xeradu waxay ka dhisnayd agagaarka warshad laga qodo dhagaxa loo yaqaan garaniidka. Maxaabiista jeelkan ku jirta ayaana lagu khasbi jiray inay koraan jaranjarooyinka iyagoo xambaarsan dhagaxyadan culus. Markii Aribert uu halkan yimid, wuxuu jiray 27 sano oo keliya. Saraakiishii sarsare ee Hitler ayaa xilligan soo diray amar u dhignaa in xeradu ay buuxsantay, khasabna ay tahay in la nadiifiyo si boos loogu helo maxaabiis cusub. Ereyga nadiifin wuxuu Aribert uga dhignaa fasax uu ku dili karo cidda uu doono. 6 toddobaad oo keliya ayuu Aribert magaciisa ku xardhay maskaxda dhammaan maxaabiistii ka badbaaday jeelkan. Ma ahayn dhakhtar caadi ah, balse wuxuu ahaa Arxanlaawe ku raaxaysta xanuunka iyo qaylada dhibanayaashiisa. Dhakhtarkii dhallinyarada ahaa ee Aribert Heim ayaa isku beddelay dhakhtarka geerida. Qolkii caafimaadka ee jeelkan Mauthausen oo ahaa meel loo sameeyey in maxaabiistu marka ay xanuunsadaan lagu daaweeyo ayaa isku beddelay fagaare dadka loo geeyo si loogu sameeyo tijaabooyin xanuun badan oo ku soo idlaada geeri. Waxaan uu samaynayey waxaa lagu magacdaray cilmi baaris, oo waxaa loo sawiray sida inuu ninkani cilmi baaris caafimaad ku jiro. Aribert ayaa si taxaddar leh u dooran jiray dhibanayaashiisa. Ma xulan jirin bukaannada ama dadka waayeelka ah ee wuxuu si gaar ah u dooran jiray dhallinyarada caafimaadkoodu fiican yahay. Waxaa lagu xidhxidhi jiray qolkan, kadibna Aribert ayaa soo hor istaagi jiray isaga oo dhoolacaddayn ay ka muuqato wejigiisa. Wadnaha ayuu uga mudi jiray irbadda uu gacanta ku sito. Irbaddan waxaa ka buuxa baansiin, sun iyo wax kasta oo maskaxdiisa ku soo dhaca. Marka uu qofka ku mudo ayuu si deggan u eegi jiray saacaddiisa. Wuxuu la soo bixi jiray buug yar oo uu jeebka ku sidan jiray, kadibna wuxuu qori jiray natiijada tijaabadan. Tusaale, wuxuu qorayaa: walaxda aan markan adeegsaday waa baansiin, wakhtiga dhimashada daqiiqad iyo 7 ilbiriqsi, calaamadaha gariir xooggan iyo qaylo xanuun badan. Wuxuu u daawan jiray dadka dhimanaya ee qaylada iyo xanuunka la galgalanaya sida filin caadi ah oo uu daawanayo. Halkan kuma joogsan, wuxuu lahaa hami kale oo ah inuu ogaado ilaa heerkee ayuu bini'aadamku u dulqaadan karaa xanuunka. Si uu jawaab u helo, wuxuu maxaabiista ku samayn jiray qallimo looga saarayo qaybo ka mid a xubnahooda sida keliyaha, beerka, indhaha iyo wixii la mid ah, iyagoo dareenkoodu uu joogo oo aan la suuxin. Marka uu dhammeeyo qalliinka ayuu uga tegi jiray bartooda ilaa ay dhiigbax u dhintaan. 6 toddobaad gudahood, qolkii caafimaadka loogu talagalay ee jeelkan ayaa isku beddelay xabaal ay ku dhinteen in ka badan 300 oo qof. Wuxuushnimada ninkan iyo arxandarradiisan ma ahayn mid ku tiirsan amar la siiyey oo uu fulinayey, balse waxay ahayd hiwaayad shakhsi ah oo uu ku raaxaysan jiray. Buuggiisa waxaa ku qornaa xogo argagax leh oo ka sheekaynaya dhacdooyinkii ay wajaheen dhibanayaashan. Sheekada ugu caansan ee muujisay waalidiisa waxay ahayd dhacdo argagax leh oo uu u geystay wiil ka mida maxaabiista. Wiilkan wuxuu lahaa ilko aad u cadcad. Ninkan ayaa jeclaaday ilkihiisa, kadibna wuxuu amray in la suuxiyo, marka la suuxiyana la dilo. Markii la dilay saacado kadib ayuu ka jaray madaxa. Wuxuu keenay digsi weyn, markaasuu amray in dab lagu shido oo la karkariyo madaxan, lagana sifeeyo dhammaan hilibkii ku yaalay. Ugu dambayn, markii la sifeeyey madaxii wiilka oo uu noqday mid cad oo aan wax hilib ah lahayn, ayuu inta qaatay dhigtay miiska xafiiskiisa si uu farshaxan ahaan ugu adeegsado, saaxiibadiisana uu ugu faano. Sidoo kale dhaqamadiisa waxaa ka mid ahayd inuu maxaabiista ka doorto kuwa jirkooda uu ku yaal taatuuga. Wuxuu amri jiray in la dilo, kadibna maqaarka laga saaro. Maqaarkaas ayuu ka dhigan jiray mid kuraasta la dhigto oo xafiisyada lagu quruxsado. Markii xukunkii Naasiga ahaa ee Hitler uu burburay gugii 1945-tii, dagaalkii koowaadna uu dhammaaday, doorkii qof kasta uu lahaa ayaa isbeddelay. Dadkii ugaadhsadayaasha ahaa waxay noqdeen kuwo iyaga la ugaarsado. Dembiilayaashii dagaalkuna waxay bilaabeen inay kala firxadaan oo kala dhuuntaan. Aribert Heim ayaa gacanta u galay ciidamadii Maraykanka. Waxay u muuqatay in sheekadiisu ay halkan ku dhammaatay, lana mid noqonayo 61-kii sarkaal ee kale ee ka shaqayn jiray jeelkii Mauthausen oo dhammaantood lagu xukumay dil toogasho ah. Laakiin ninkan ayaa sameeyey xeelad ka duwan raggan oo dhan. Dhakhtarkan hore ayuuba isugu diyaariyey maalintan oo uu sugayey maalinta gacanta lagu dhigi doono. Isla markii uu dareemay in guuldarradu ay soo dhowaatay, wuxuu gubay oo uu burburiyey dhammaan waraaqihii iyo diiwaanadii caddayn lahaa dembiyadiisa. Markii la hor fadhiisiiyey baarayaashii Maraykanka ahaana, maysan arag wax muujinaya falalkii argagaxa badnaa ee uu ninkan geysan jiray. Taa beddelkeed waxay arkeen dhakhtar deggan oo isku kalsoon oo si heer sare ah ugu hadlaya luqadda Ingiliishka. Wuxuu u sheegay inuu yahay dhakhtar yar oo aan khibrad lahayn, keliyana uu fulinayey amaradii la siinayey si uu naftiisa iyo qoyskiisaba uga badbaadiyo dil. Wuxuu ku qanciyey saraakiishii waxbaaraysay inuusan waxba ka ogeyn waxa dhacay, dhammaan eedeymaha loo haystana ay yihiin been abuur ay sameeyeen maxaabiis ka caraysan. Waxaa u fududaysay in la aamino hadalladiisa fudadii waalida ahayd ee xilligan ka jirtay Yurub. Kadib waa la sii daayey, wuxuuna ka baxay xeradii. Markii ay dagaaladu dhammaadeen, Yurubna ay dib u dhisantay, Aribert Heim ayaa go'aansaday inuusan qarsoomin, balse uu dib ugu noqdo dalkiisii. Wuxuuna degay magaalada la yidhaahdo Baden Baden ee dhacda Jarmalka. Wuxuu furtay rug caafimaad oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmada. Wuxuu ka guursaday qoys maalqabeen ah, wuxuuna deganaa mid ka mid ah filooyinkii ugu qurxoonaa magaaladiisa. Muddo yar kadibna wuxuu noqday aabbo laba wiil ay u joogaan, wuxuuna noloshan ku jiray 20 sano oo xiriir ah. Laakiin wax walba waxay isbeddeleen hal mar. Sannadkii 1962-dii, Aribert Heim ayaa dib loo soo celiyey faylkiisa. Waaxda dambi baarista Jarmalka ayaa bilowday inay daba gasho qof kasta oo lagu tuhmayey inuu ku lug lahaa xasuuqyadii taliskii Hitler ay geysteen. Ninkan magaciisuna wuxuu ku jiray feelka raggan la raadinayo. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo iska fadhiya gurigiisii, ayaa waxaa soo gaaray wicitaan wax kasta beddelay. Fariin deg deg ah ayaa uga timid xaaskiisa oo ay ku leedahay: "Hadda carar, booliiska ayaa kuu soo socda." Hal ilbiriqsi gudaheed ayay ku burburtay sumcaddii iyo noloshii uu dhisayey 20-ka sano. Habeen ka mid a habeenadii dayrta ee 1962-dii, Aribert Heim ayaa baxsaday, isagoo ka tegey wax walba oo uu lahaa, wuxuuna bilaabay dhuumashadii ugu weynayd ee uu qof sameeyo ee lagu diiwaangeliyo taariikhda dembiyada dagaalka. Laga bilaabo wakhtigaas, Aribert Heim ayaa noqday ninka saddexaad ee lagu raadinta badan yahay taliskii Hitler, wuxuuna hogaaminayay liis ka koobnaa 300 oo eedaysane. Qorshaha baxsashadiisu wuxuu ahaa mid si wanaagsan loo qaabeeyey. Waxaa loo diyaariyey si uu u jahwareeriyo cid kasta oo soo raacda raadka ninkan. Wuxuu ka soo bilowday socdaalkiisu Jarmalka, isagoo tegey Faransiiska, kadibna wuxuu uga sii gudbay Spain, halkaas oo uu ka galay badda ugana gudbay Morocco, kadibna Morocco ilaa Libiya. Halkii saraakiishii ka hartay taliskii Hitler ay u dhuuman jireen Koonfurta Ameerika, Aribert wuxuu doortay jid ka duwan dhammaan filashooyinkii la filayey, jid ku hoggaamiyey bartamaha mid ka mid a magaalooyinka adduunka ugu sawaxanka badan uguna ciriirisan, magaalada Qaahira. Kadib safar dheer oo baxsasho ah, Aribert Heim ayaa gaaray meeshii ugu dambaysay safarkiisa. Goorta uu yimid Qaahira waa 1963-dii. Wuxuu dalkan ku soo galay baasaboor been abuur ah, isagoo iska dhigaya ganacsade, wuxuuna isku dhex qariyey saxmaddii magaaladan. Wuxuu ku noolaa xaafadaha Almuski iyo Baab al Khalq oo marba uu mid degay, wuxuuna hubay in sawaxanka Qaahira uu si fudud u qarin doono raadkiisa. Tallaabadii ugu horraysay ee uu sameeyo waxay ahayd inuu helo xaafad uu isku qarin karo. Wuxuu helay meeshii uu raadinayey, isagoo ka helay hoteel yar oo la odhan jiray Qasr Almadiina. Hoteelkan ayuu degay. Laga bilaabo maalintii ugu horraysayba wuxuu bilaabay inuu dhiso shakhsiyaddiisan cusub. Nin ajnabi ah oo joog dheer, jidh ahaan xooggan, oo u muuqday inuu yahay sbortis ayuu ku suntanaaday. Wuxuu bilaabay inuu fahmo awoodda diintu ku leedahay dadka ku hareeraysan. Wuxuu gartay inay tahay furaha uu si buuxda ugu dhex milmi karo bulshada. Wuxuu bilaabay inuu akhriyo qormooyin iyo buugaag ku aadan Islaamka. Dad la degganaa hoteelkan ayaa maalin siiyey kitaab Qur'aan ah oo turjuman. Muddo yar kadibna wuxuu galay masaajidka, wuxuuna dadka hortooda uga dhawaaqay inuu qaatay diinta Islaamka. Wuxuu aaday xafiiskii daddhigista ama diiwaangelinta. Wuxuu samaystay shahaado dhalasho oo cusub oo xambaarsan magac cusub, kaasi oo ah Taariq Xuseen Fariid, magac Masri ah, qarin doonana taariikhdiisii hore. Camdaariq ama Adeer Daariq wuxuu ku noolaa nolol laba weji leh Qaahira. Wuxuu ka ahaa nin Masri ah oo ku nool nolol dabiici ah, dhowaanna soo galay Islaamka, laga jeclaa xaafaddii uu degganaa, halka meel kumanaan kilomitir u jirtana Qaahira uu ka ahaa dila arxanlaawe ah. Magaciisa ayaa ka soo muuqan jiray shaashadaha TV-yada, iyadoo madaxiisa la duldhigay lacag abaalmarin ah oo la siinayo qofkii soo sheegaba halka xiriir ee u dhexeeyey Taariq iyo dunidii uu ka soo cararay ee Jarmalka. Wuxuu ahaa wiilkiisii oo la odhan jiray Rodiger oo marmar u imaan jiray si uu ugu keeno lacag uga soo xiroon jirtay ninkan dhisme uu ku lahaa Berliin. Sannadkii 1990-kii Aribert Heim ayaa ogaaday inuu qabo cudurka kansarka. Wuxuu noqday nin waayeel ah oo tabar daran. Xilligan aad ayaa looga jeclaa xaafaddii uu ka deganaa Qaahira. Dadkii dariskiisa ahaana Waxay noqdeen kuwo daryeela oo garab siiya markii uu xanuunkani soo ritay maalmihiisii ugu dambeeyey, gaar ahaan 1992-dii ayuu u yeedhay wiilkiisii Rodiger. Markii Rodiger uu u yimid ayuu arkay aabbihiis oo ku fadhiya kursiga dadka curyaanka ah, una adeegayaan oo ay daryeelayaan qoys Masaari ah oo uula dhaqmayey sida inuu yahay aabbahood. Aribert ayaa qoray dardaarankiisii ugu dambeeyey, wuxuuna ka codsaday in jidhkiisa loogu deeqo kuliyadaha caafimaadka, balse codsigiisan waa la diiday, maadaama arrintani ay ugub ku ahayd Masaarida oo aan xilligan oggolaan jirin in qof dhintay jidhkiisa baaritaan loo adeegsado. Sidoo kale wuxuu codsaday in lagu aaso xabaalaha dadka saboolka ah. Habeenkii 10-kii bishii 8aad 1992-dii ayuu geeriyooday Aribert Heim. Dadkii xaafadda ayaa dhaqay meydkiisii, way kafmeen, kadibna way ku tukadeen, waxayna ku aaseen xabaal aan magaca lahayn. Waxaana sidaas ku soo idlaatay sirtii ninkani uu xambaarsanaa. Sheekadu halkan kuma dhammaan. Adeer Daariq ama Cam Daariq wuxuu qolkiisa uga tegey sanduuq yar oo uu lahaa iyo boorso maqaar ka samaysan oo duugowday. Qoyskii lahaa hoteelka uu deganaa Camdaariq oo la odhan jiray Reer Duuma ayaa boorsadan iyo sanduuqan meelgeliyey si ay u kaydsadaan. Ma ogayn in boorsadan ay ku duugan tahay sir la baadi goobayey 30 sano. Dhowr sano kadib geeridiisa, waxaa baaritaan wadajir ah sameeyey TV laga leeyahay Jarmalka iyo wargeyska New York Times. Wuxuu raadku la soo galay hoteelkii uu deganaa ninkani, kadibna waxay waraysi la yeesheen ninkii iska lahaa oo u sheegay sanduuqii iyo boorsadii uu hayey. Waxay dalbadeen inay furaan. Markii la furay ayaa laga helay sirihii la baadi goobayey. Waxaa ku jiray dhammaan taariikhdiisii madoobayd, baasaboorkiisii Masriga ahaa ee uu ku qornaa magaciisan cusub, iyo sidoo kale baasaboorkiisii Jarmalka ahaa ee uu hore u lahaa, dukumentiyada lacago loo soo diray, waraaqihii uga imaanayay qoyskiisa, xasuus qoryo uu lahaa oo uu gacantiisa ku qoray, iyo arrinta ugu muhiimsan oo ahayd dukumentiyo rasmi ah oo u noqonaya waagii Naaziga iyo sawirro uu galay isaga oo xidhan dharkii ciidankii Hitler. 4-tii Febraayo 2009-kii, kadib 17 sano dhimashadii Taariikh ama Aribert, adduunka ayaa ku soo toosay dhulgariir warbaahineed. Baaritaankii ay warbaahintani sameeyeen ayaa daaha looga qaaday Camdaariq inuu yahay dhakhtarkii geerida ee Aribert Heim ee la baadi goobayey. Warkan ayaa filanwaa ku noqday dadkii uu ku dhex noolaa ee jeclaa ninkan, kuwaasoo si weyn u difaacay magiciisa, sheegayna in eedeyntani ay tahay shirqool lagu sumcad dilayo maadaama uu diinta Islaamka qaatay. Laakiin caddayntii ugu weynayd ayaa soo baxday markii dhakhtarkiisii ilkaha, Doctor Taariq al Rifaaci oo ahaa Masri, uu soo bandhigay ilig uu lahaa Haym. Markii la baaray iligan, DNA-da natiijadeedu waxay noqotay mid aan la dafiri karin, waxayna si buuxda ula mid noqotay natiijada DNA-dii laga qaaday qoyskii Aribert. Ugu dambayntiina wiilkiisii ayaa qirsay run ahaanshiyaha natiijada baaritaankan. Sidaas ayaana daboolka looga fayday mid ka mida dhuumaalaysigii ugu yaabka badnaa taariikhda ee uu qof ku qariyo shakhsiyaddiisa.